Boqortooyooyinkaasaan lahayn, maadaama boqortooyooyinkaas aan lahayn, cid walba meesha u dhow ayay aadi jireen. Boosaasadan hadda laga taariibo ma jirin, baddan gacanta Gacanka Cadmeed ayaa la yidhaahdaa. Awowayaashay lug bay ku tegi jireen, awr iyagoo wata iyo fardo. Marka maadaama qof walba meesha u dhow, niman Majeerteen baa jira ama Daarooda maanta Xumaaniyiin ah. Waxaad heli kartaa Turki Raxweynaad heli kartaa, burburkaanay carareen. Turki Hindiyaa heli kartaa oo Raxweyna, yacni Hindi baa deganaa. Baarlamanka 1956-dii Territoriale Consiglio di Somalo 70 xildhibaanaan lahayn. Others waxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliga aan ahayn, 10-ka ku jira meesha, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindiya, hal Bakistaan ah. Maantana dad Soomaaliya oo dalka usoo halgamay baa others loo bixiyey, Soomaalida iyo kuwa kale laleeyahay, cunsuriyadda iyo dulmiga. Marka xilligaasi ayaa qof walba uu aadi jiray meesha u dhow. Xilligaasi ayaa macnihii Turki iyo safaarado loo dirsan jiray. War taariikhda sidaasay u taxnayd. Marka annagu waanu ogeyn Xamar nin aliindi sameeya oo midabkiisu caddaan yahay iyo nin Jareerweyne ah iyo nin Mataan Cabdullo Xamardayo degan oo Abgaal ka tirsan iyo Digil aw Mirifleleba joogay yaa tarash sameeya. Kelmadda tarash, nin abwaan oo tarash ay dhahaan ma taqaanaan? Soomaaliya nin tarash ay dhahaan waxaa ka jira abwaanka Soomaaliyeed ee ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah ma jira. Soomaalidu dharka iyadaa samaysan jirtay 100 sano ka hor. Maanta oo wax walba naloo sameeya aan leenahay, dibadda nalooga keenaayo ma ahayn. Falsafadaasna waxaa qaatay Siyaad Barre oo macnihii yidhi waa inaan warshado iyo wax walba samaysanaa si aan isku filnaansho u gaadhno. Soomaaliyana 80% ayay waxbarasho iyo aqoon, dhar, wax walba Siyaad Barre markuu joogay isku filnaanshaan gaadhnay. Wax yaraa noo dhinnaa. Waxay ka timaaday falsafadda ahayd Soomaalidu inay dharka samaysato, biraha samaysato, kabaha samaysato, waranka, gaashaanka, hubka, wax walba inay samaystaan, cuntada ay soo saadhaan. Waagii horaan guulaysanay, haddaan ba'nay. Maanta in cambe naloo soo dhoofiyey, muus Soomaaliya muuska ugu fiican adduunka macnihii laga dhoofin jiray, oo Talyaanigii intuu muuska dhadhamiyey uu ku heesay uu yidhi "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora", oo macnaheedu yahay "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora". Banane gialle, muuska marka uu hurdi yahay oo che bella matura, markuu bislaado muxuu macaan yahay. 25 mangiato 25 waan cunay yiri ninkii Talyaaniga ee 25 ancora, 25 way dhimanta. Intuu ka baxaa muuskaasi? Dhulka Digil aw Mirifle. Marka si kastoy ahaataba annaga waan ogeyn. Waa kuu sheegay 91-dii Daaroodaan saarnay faqashaas. Daaroodow naga raalli ahaada. Daaroodow, dalka annagaa duminay haddaan nahay Digil aw Mirifle. Anaa runta kuu sheegahay, inaga raalli ahaada, inaga raalli ahaada Daaroodow, inaga raalli ahaada. Sabab waxaanu soo raacnay yaydaanaan soo raacnay. Markii dambena markaan fiiri, iyagu 750 kilomitr ay ka yimaadeen iyo 1000 kilomitr. Hawiyoon imaanin Xamar. Siyaad Barre markuu baxay ay ku faantamayaan SBM iyo SDM, labadaasi jabhadood oo Ogaadeen ama Absame iyo Digil aw Mirifle ah ayaa Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ka soo galay. Labadaa jid bay ku yimaadeen, waxay soo istaageen Afgooye, waxaana ay ma arkaysee gaareen Xamar Bilo iyo Balaagsi. Hadda Habargidir soo ma degana Balaagsi? Ma joogeen markaas, ma joogin. Iyo Via Liberia. Siyaad Barre Caydiid marka la saaray, Siyaad Barre 15 ber kadib uu yimaaday. Marka dulmiga annagaa geysana. Daaroodoo naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Baasha macnihii sidaanay noqonaysaa la isma lahayn, dowlad bay dowladaa dhalanaysaa la islaa, ma og tahay? Laakiin waxbaa u dugnaa. Hubkii markay qabsadeenna cid walbay weerareen. 240 kilomitr ma ahane. Waxaan anigu deganahay Xamaraama deganahay. Saldhigayga ugu weyn waa Afgooye, oo colaad haddii la galo aan ka soo duulaan tegi karo. Iyaguna 750 ay nooga yimaadeen. Marka si kastoy ahaataba raalli ahaada. Hawiye marka raalligarayn bay dhiibeen, soo maan? Haa, awal raalligarayn inay dhiibaan may rabeen? Maya. Maxay doonayeen? Dembiile inay afkaaga dhigaan adiga. Jinsiyadda Soomaalinimadana waa in lagala laabtaabay dheen, afxumadooda, eedabdaradooda, sidii in Soomaalinimadu dhalashada uu Hawiye dhiibo oo kale. Ma dhegaysateen clipkaasi? Ma aragteen?
Waxgaradka Hawiye intay meel fadhiisteen idaacad bay waxay yidhaahdeen waa in Digil aw Mirifle dhalashada Soomaalinimada dib loogala laabtaa. Annaga macnihii qaxootinimaan ku imaanay Soomaaliya, mahawiyaa dhalashana siiyey? Soomaalinimada mahawiyaa dhiiba? Yacni gef middaasi ka weyn ma aadan arkin. Haye, dowladda Hawiyaa iskale, Hawiye waa inuu difaaca siiba Hiraab. Inahaasi markay joogto, waxaan rabaa marka inaan sheego Hawiye 91-diina annagu nagu socday ilaa iyo maxaakiimtii. Waxaan macnihii la boodboodaya aad u jeedaan yaa awoodda Raxweyn uu ku socday. Hadda anaa runta kuu sheegaya, Salballaarna ma qabsan karin Baydhabo. Raxweyn bay ahaayeen ciidamada 80%. Raxweyn isdagaashay sida Dhulbaantaa maaragta markay isdagaaleen, qolana ma arkaysa Somaliland ay soo wateen, qolana ma arkaysa Puntland ay aadeen oo kalaan noqonay annaga. Laakiin dad lagu soo degdegi karaa ma nihin. Si kastoy ahaataba, raalligarayn baan dhiibnay dheheen. Raalligarayntaasi jacayl ay u qabaan reer Mayland miyay u dhiibeen Hawiye? Maya, uma aysan dhiibin. Danta ayaa u run sheegtay. Dowladdii annagaa iskale ay dhahayeen ayaa toddobaadka soo socda lagu kala bixi lahaa. Soo kuma dhihin maalinta Axadda ah Baydhabo waxaa weeye shir baa ka dhaxaaya, Lafta Gareen Baydhabuu imaanaya, shir aya ka tashiga Mayland oo macnihii uu ka hadlaaya. Okay, ma arkaysa xildhibaanada Maylandna Baydhabay aadi doonaan ugu dambayntii Sabtida. Soo kuma dhihin maanta Sabti maa la joogaa? Soo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku tuugtamayey Lafta Gareen telefoonka ha iga qabto, Lafta Gareenow abkaa magan waa ku tuugayaa walaalow, shir macnihi shir ha ku dhawaaqin. Xildhibaanaduu soo wacay, waa idin tuugayaa, iga raalli ahaada, inta ku soo fadhiisay dheheen. Ninyow wacayslaa wegdaale, annaga madaxweyne noomati. Wayba dhammaatay baasta. Markaasaa karbaash beesha caalamkan ay ugu soo dartay. Xalaan kuu sheegaya, haddii xildhibaanadaasi qanjaruufo yar la gaarsiiyo, kolbatu interbola xaniyaha kaasoo katiinadaynaysaa la yidhi. Haddii sidaa loo fiiriyo, kow, doorashadaada balcan baacuuri, tii dadbaneed isu diyaari, isteydyadana tii dadbaneed bay gelayaan. Xasan muxuu kuu sheegay? Doorasho dadban oo dambe way dhammaatay, shilin kuma siinaynaa la yidhi, shilin maamul goboleedyadona haynin. 150 milyan oo hadda jidka ku soo jirayna Mayland daraaddeedaan u hakinay. Qabiil gooni baa lagu gumaadi rabaa. Waxaasoo dhan aan kuu sheegaya xalay wuu hurdi waaye Xasan. Aan ku dhaha shan baakadoo sigaara ma anfacayso.